Doorasho qof iyo dameer, qof iyo dameer haddii la laaxtaa, ma aha qof iyo cod, ma aha qof iyo qori, qof iyo dameer haddii la laaxtaa, Xasan Sheekh lama dooranayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lama dooranayo. Ku yidhi cid dooranaysa oo Soomaali oo maanta damiir la yar leh. Mungaab ayaan u jawaabaynaa. Fiiri, Mungaab cuqubo Ilaahay shalay wuu ku riday, shalay Ilaahay cuqubuu ku riday, maanta wuu soo naqday, cuqubadiiyuu weli daba joogaa inuu Ilaahay cuqubo kale uu ku rido. Fiiri, qof walboo siyaasi ummadda dhibaateeyo, ilmihiisaa baaba'a, ilmihiisaa wax naqda. Mungaab cuqubadii weli raadsanaya meel walba 3 bil. Waraa muuqaalka like saar, like saar muuqaalka oo share garay. Ilaahan kugu leesha like ba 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 kusii share garay. Fiiri, siyaasiyiinta Soomaaliyeed kulli waa caadaqaatiyaal. Waxa xilalka dowladda hayo dhan waxay rabaan hunguri. Maxay u yimaadaan hunguri? 3 bilood ka hor Mungaab oo maanta qaylinayoo leh doorasho qof iyo cod qofka diidan siyaasi mu gudbo waay, aryaa siyaasi mu gudbo waa qofka diidan, qofka diidan siyaasi mu gudbo. 3 bilood ka hor Mungaab guriga Sheekh Shariif uu fadhiyey asoo leh doorasho qof iyo cod socon mayso. Aryaa see ku dhacay? Xasan wuu waalan yahay. Xasan nin yeeli mayno, YouTube-ka ka raadi waa arkay. Maanta wuxuu ku leeyahay siyaasiyiinta doorasho qof iyo cod diidan waa siyaasiyiin gudbiyaal ah, qorigii laga soo gudbiro. War Ilaahan kugu dhaashay, ninkan weyn ee Mungaaba cuqubaha ku dhacda horey ugu dhacdee, wuxuu ummadda ugu sheekeynaya 3 bilood ka hor. Maanta marka xoogaha meelaa la geeyey, goolka Banaadir loo dhiibay, meeshaasu dhulal iyo wuxuu booba hanti, wuxuu ku leeyahay waa la macaan tahay. War fiiri, siyaasi shalay kuwii diidanaa, Mahad Salaad, Axmed Macalin Fiqi, Xasan Sheekh, kulli maxay dhahay? 1991-dii loo naqaa doorasho qof iyo coda ma rabno, doorasho qof iyo coda ma rabno. Maantase dad masaakiin ah oo aa u malaysa, fiiri gabdhaha, haweenka waxaa jira kuwa jirkooda ganacsada, lacaga u daran bis maanta o dhan jirka, kuwa noocaas oo kale inay soo bixiyaan ay kuleeyihiin oo rag noocaas oo kale ah ayaa maanta doorasho qof iyo cod qofka diiday ma aha inaysan waddankan ka dhacaynin doorasho qof iyo cod hadda iyo waqti u dhow. Qof walba oo Soomaaliya og inay been tahay. Xasan shalay si u diidanaa aa maanta loo diidan yahay. Farmaajo maxaad ku lahaadeen? 91-dii loo naqaa habar. Maantase wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan waqtigiisa haddii la gaaro waa la soo jiidaa oo wallaahi aan ku yidhi bal caalam ha soo jiido, ummad kale Ilaaha kusoo sillado, waa la soo jiidaa. Kuwa marka Mungaab lacagtii masaakiinta canshuurta ummadda laga qaadayay wuxuu siinaa ilmo Facebookya jooga, mid Facebook ka shaqayn jiro oo meelaha ka qalqaylin jiray uu warfaafin u magacaabay, mid kale xogeeyo guud uu ka dhigtay, mid kale markaasaa 50,000, 100,000 oo dollar bishii waxaa lagu bixinaa Facebook. Mungaabaa saan sameeyey, Mungaabaa saan yiri, Mungaabaa inta ka dhacay, Mungaaba asna saan kuusoo leeyahay. Xawaadle ay soo dhaweeyey Mungaab oo Xawaadle soo dhaweeyey, Mungaab oo Habardiir soo dhaweysa magacaabistii, asna lacagta bixinaya. Mungaab oo Abgaal soo dhaweysa, Mungaab ayaa Sheeqaal soo dhaweysa, Mungaab ayaa waa lacagtii canshuurta dadka masaakiinta ah laga qaadayo la rabay in dadka wax loogu qabto, wuxuu ku bixiyey Facebook in maanta oo dhan la amaano. Markaasuu meel la soo istaagaa doorasho qof iyo cod waa la qabaha, waa la qabaha doorasho qof iyo cod cidda diid. Waryaa, doorasho qof iyo cod intee ku qabane? Yaa qabane? Basra Al-Shabaabaa jooga, Aadan Yabaal iyo Masjid Cali Guduud iyo afarta tuulo Al-Shabaabaa haysta, dulaadka ceelasha biyaha imaadaan, beerta Cali Mahadiya joogaan. Waryaa fiiri, ummadda see ugu ciyaaray caqliga beenta, waktigiyaa lasii dhammaynaa. War wixii shalay Farmaajo laga diiday maanta Xasan ma samayn karaa? Ma samayn karo. Fiiri, Xasan maamul goboleed uu hayo ma jirto, wixiina wuxuu ka dhigay ciyaar, dowladnimadii dadka nacsiiyey siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Marka fiiri, 25 sano, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waxa dowladnimada Soomaaliya u hagaagi leedahay Mungaab oo kale waay, dad Mungaab oo kala waay. Siyaasiya imaanayo, lacag hunguri dad ma u danaynayo, wuxuu qabsanaa maalmaha Facebook laga sheegaa, maalmaha telefishinada laga sheegaa, wuu baxaa guri. Fiiri, siyaasi Soomaaliyeed cariya ii sheegi kara maanta oo ilmihiisa Xamar ay joogaan? Cariya ii sheegi kara siyaasi Soomaaliyeed oo ilmihiisa Kismaayo ay joogaan ama Garowe ay joogaan ama Jowhar ay joogaan ama Dhuusamareeb? Ma jirto, ma jirto, ama Baydhabo ma jirto. Dibadahay ugu nool yihiin, Yurub iyo Maraykan. Yaa lagu ciyaaraa dadka Soomaaliya? War Ilaahayo Rabbi Raxmaan oo adaa weyn oo waaxid leh oo awood leh, waxaana dhaafi oo Ilaah waxaan burburi. War fiiri, siyaasiyiinta Soomaaliya bangiye lacag ku shubay. War ani dadka waxay igu naceen waxay tahay sheegista xaqa. Ma gambanayo, wallaahi bilaahi tallaahi. Qulil waxaan u gambanayna. Fiiri, Rasuulka sal alla alay slam muxuu yidhi? Qul ilxaqu walow kaana muruu yidhi rasuulka. Xaqa sheeg hadduu sibirka qaraar yahay. Xaqa waa sheegaya. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa tuugo, ummaddanayaan ummadda Soomaaliyeed kulli waa Xasan Sheekh iyo Mungaab oo kale waa qaa'imiin. Fiiri, dowladnimada markay qofka uu qabsado uu fadhiisto lacag loo ujeedaa Xasan, laakiin madaxweyne ka xun taariikhda, wallahi billahi taala. Fiiri, maxaa Cabdullahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Maxamed Siyaad Barre, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Aadan Cadde, madaxweynihii ugu xumaa, uguna liitay, uguna beenta badnaa, uguna tuugsanaa, uguna baqiilsanaa, uguna qaa'insanaa, uguna xumaa Xasan Sheekh Maxamuud una. Wallahi oo billahi oo tallahi, madaxweynihii taariikhda ugu xumaa abid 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 abid. Fiiri, markaasaa Mungaab maxaa lagu keenay? Mungaab hadda mataqaan Saari Indhayar oo xaaska Xasan Sheekha. Wallahi Ilaah wadaan been sheegaya, Ilah ciyaab.
Wuxuu u diray qoraal uu leeyahay: dhulal waxaa hayaa iskuullo, waxaa hayaa masaajidyo, waxaa hayaa xarumo dowladeed iyo magacaab anaa soo saaraya. Midkan Abaqaliifa la yidhaahdo ma soo saari karo, ma yaqaan. Abaqaliifa waxaa la yidhi dhulalkan wuu diiday. Markaasaa Muungaab, wallahi war muuqaalka legsar oo shargaray legsar, billah caleyk, Muungaab ayaa dhulalkii wuxuu yidhi anaa keenayo. Sidiiyaa guddoomiyaha gobolka Banaadir loogu magacaabay. Markuu yimid kadib dhulalkii magaaladoo dhan waa la xaraashay. Asaa ka dambeeya. Waa geed ilaah iimaanka shalay fiiri, qof walboo siyaasi oo xoolaha islaamka dhacay, ilmihiisa qaaraa dhintay, qaaraa naafooba, qaaraa dhibaato ku dhacda. Asiga qofka keliyaha, kuwaa keliyaha laga dhaqaa keliyaha. Wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, taliyaha booliska gobolka, booliska qaranka, nabad sugid, kulli mid keliyaha laga dhaqo, mid manciiraha laga dhaqo. Waa xaaraanta ay cunayaan waay, xoolaha islaamka waay, xoolaha dadka Soomaaliyeed ay ku takrifalayaan waay. War ani xaqa igu imaaw, runta igu imaaw. Mishaar ma deeqo. Fiiri, ninaa waxaa lagu leeyahay 60 boos uu leeyahay, 60 guri uu leeyahay maanta oo xil dowladeedu hayaa. 5 sano ka horna wuu baahnaa, 5 sano ka hor waxba ma haynin. Qaaraa Kenya, Kalamani, meelo badan oo Kenya ah, Kalamani iyo xaafadaha ugu qotarsan guryo ka gatay Istanbul.